Waxaa hadda xayiraad lagu soo rogay ama laga joojiyey YouTube-kii Risaala Media. Marka YouTube-kaas cusubeen maanta aanu bilownay wuxuu iniga baahan yahay garab istaag aanay inaba caadi ahayn. Qof kasta oo la kulma inuu gaarsiiyo walaalkiisa kale, qof kasta oo uu kasoo baxo videogan inuu ku dhufto linkiga, uuna sii share gareeyo, uuna subscribe saaro, walaalihiisa kalena uu la share gareeyo, uu la wadaago. Kii hore 15 buu ahaa, kan inaad one day 100, inaad hal maalin 100,000 aad ku gaarsiisaan waad kartaan. Soomaali dee waa intaasoo milyan. Markaa khayrka Risaala Media saad ka warqabtaan warbaahin ka shaqeysa dacwadda. Waxaanu aada u dhiirigelinaa inaan kor usoo qaadno qeybta wacyigelinta islaamiga ah. Waxaan ugu talagalnay warbaahinta inaan kula dagaalano oon kaga hortagno wax kasta oo fisiqa ama xumaan ama wax kasta oo aanan dhaqanka suuban aanan ku suubanayn. Gaar noo ah oon si gaara uga shaqeynaa waa waxii islaamiga, sida muxaadaraadka, khudabka, xafladaha qur-aanka, tartanada qur-aanka, xafladaha islaamiga. Haddaba ininkoo sidaa uga warqaba Risaala Media waxa ay qabato, waxaa hadda xayiraad lagu soo rogay ama laga joojiyey YouTube-kii Risaala Media. YouTube-ka sababaha loo joojiyey waxaa ka mid ah inaanu ka shaqeynaynay barnaamijkii Ramadaanta ama beerta Ramadaanta barnaamij la yidhaaho oonu qabano. Ayaan waxaan ka sheekeynay dagaalkii Falastiin ka socday ayaanu ka hadlaynay. Markaasi waxay nagu qabteen hal digniin nagu qabteen. Haddana iminka tacsidii loo diray Sheekh Cabdirashiid uu diray ayay nagu qabteen mid labaad. Marka laba jeer markay kugu dhacdo waxma soo upload gelin kartid. Waanan hadda sidaasuu YouTube-ka waxoogaa lanooga joojay. Waxaanu qaadanay markaa go-aan deg dega si aan anaguna khayrkii iyo wanaaggii sii wadno, si aanu u kala hakan. Waxaanu garanay inaan furno YouTube cusub. YouTube-ka cusub waxaanu kusoo gudbinaynaa wixii aad nooga barateen, waxaanu kusoo gudbinaynaa khayrkaa nooga barateen, waxaanu kusoo gudbinaynaa wanaagyadii oon dadka muslimiinta ama Soomaalida meel kastay joogaan aanu sheegaynaa. YouTube-kaasi aanu furayno isla maalmaha gudahood intii kii hore ahaa iyo ka badan aada gaarsiisaan. Kii hore wuxuu marayay 15K, waxaana YouTube-kan uu jiray 5 sano. 5 sano iyo 15 iskuma qalmaan. Wuxuu u qalmay inuu maro shan nus milyan inuu maro wuu u qalmay, laakiin halkii martabadii la rabay marka hore ma u gaarin. Hadda waxaanu rajayneynaa inaan qacmaha isku qabsano, inaan waxaa la qacmo wadajir bay wax ku gooyaane, inaan isgarab galno, annakana aadna dhiirigelisaan. Waxaanu soo gelinay kii hore 1300 iyo saa'id video ayaanu soo gelinay Risaala Media YouTube-keedii hore. Markaa YouTube-kaas cusubeen maanta aanu bilownay wuxuu iniga baahan yahay garab istaag aanay inaba caadi ahayn. Qof kasta oo la kulma inuu gaarsiiyo walaalkiisa kale, qof kasta oo uu kasoo baxo videogan inuu ku dhufto linkiga, uuna sii share gareeyo, uuna subscribe saaro, walaalihiisa kalena uu la share gareeyo, uu la wadaago. Kii hore 15 buu ahaa, kan inaad one day 100, inaad hal maalin 100,000 aad ku gaarsiisaan waad kartaan. Soomaali dee waa intaasoo milyan. Markaa khayrka aan ku kaashano, khayrka faafinaya adigoo haddaad sii share gareyso, haddaad subscribe saarto, waa wanaag. Annagana dhiirigelin bay noo tahay. Ummadii kale ee islaamka iyo muslimiintiina waad sii gaarsiinaysaa oo ajar iyo xasanaad baad ka helaysaa, maadaama iyagu inagu dhegeen kaba ka samrayno. Inaguna khayrka waan ku wadaynaa, waana kuwo kalena waan samaynaa, intaasoo badanna waan samaynaa. Khayrkana marnaba ka joojin mayno, waa inaynu dadaalaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.